Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa muddo xileedkiisa madaxtinimada maamulkaasi waxaa uga harsan, sida uu dhigayo dastuurka maamulkaasi, muddo ka yar bil ama ku simanba bil. Haddaba madaxweynaha intii uu joogay halkaasi muxuu maamulkaasi kusoo kordhiyey, muxuu horumar uu sameeyey, muxuu sidoo kale dib u dhaca sameeyey, sidoo kale sidee loogu diyaargaroobay doorashada maamulkaasi? Guud ahaan arrimahaas waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena dabagalka wararka uu caawa marti inoogu yahay Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq, oo xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wasiirkii batroolka iyo wasiirkii waxbarashada, sidoo kalena soo ah xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn soo dhawow, Cabdiraxmaan. Waaya, marka hore bal nooga waran siyaasadda guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xilligan waxa ka soconaya.
Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam. Warii sare, aad iyo aadaan kuu salaamaa idaacadda iyo TV-ga Universal oo idinka mahad celinaa casuumaadda ballaaran aad iigu casuunteen TV-ga marka koowaad. Marka labaad, maamulka Koonfur Galbeed waa xilligii rasmiga ahaa ee muddoxileedkii doorashada waktigeeda waa la joogaa, maadaama madaxweynaha waktigii kasii dhammaanaya Cabdicasiis Lafta Gareen oo u diyaar garoobin in doorasho la qabto, uu rabo in extension inuu samaysto asaga jeebkiisa ah. Dastuurkana wuxuu qabaa 4 sano mandateka rasmiga ah inuu halkaas ku egyahay.
Waayahay, muddadiisa ma dhamaystay marka hore?
Muddada waxaa u hartay 1 bil iyo 2 beri sida sharciga ah. 19-ka December ayna ku eg tahay mandateka rasmiga ah oo asaga la doortay.
Waaya, markaad fiiriso Koonfur Galbeed, min kaga muuqanaya saansaan ah in doorasho ay dhacayso?
Horta Soomaali general markii loo hadlaayo, Soomaali uma samaysna qor isku dhiib inuu yahay kursiga ugu sareeya dalka. Qof walba muddo xileedka markuu ka dhammaanayo wuxuu raadsanaa sidii asaga oo usii joogi lahaa, wuxuu kaluu raadsanayaa sidii asaga kursiga iskugu dhejin lahaa. Sida hadda Lafta Gareen oo kale uma diyaarsana inuu doorasho qabto oo midaysan, mucaarad iyo muxaafad iskugu imaadaan, diyaar uma aha. Madaxweynaha waqtigiisa waa ka dhammaaday. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, intaad xilka hayso waa kugu sharfaynaa, doorasho loo dhan yahay, mucaarad iyo muxaafad walaalow qabo. Annaga dhan musharaxiinaa nahay, waxaan diyaar u nahay kursigaas in loo tartamo. Xildhibaanada adi aad soo xulatay ayaa diyaar la nahay inaan tartan kula galno. Musharaxiin badanaa joogaan. Tan kale xigto, waxaa jirto xildhibaano hore oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in maxabiis laga wada dhigayo, qaar kalena way dhiman yihiin, qaarna haddayba xiran yihiin.
Sidee?
Sida haddaba nooga cad, 10 xubnood ayaa u xiran, waxaana si sharci dare ah ay ku xiran yihiin magaalada Baydhabo.
Maxay tahay sababta loo xiray marka xildhibaanadaas?
Sababta loo xiro waxay tahay, waa la kala fikir duwanaa karaa, nin walba fikirkiisa, xorriyatul qowl ma jiro, TV iyo qofka hadli kara ma jiro. Anaa awood leh, kuna yar kuna uweyn waa Cabdicasiis. Asaa ah madaxweynaha, asaa ah madaxweyne ku-xigeenka, asaa ah guddoomiyaha baarlamaanka, asaa ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Inta kalena jeebkuu ku ritay, si rabuu ka yeelanaa marka.
Maxaa marka ku caddaynaysaa in waxaasoo dhan uu sameeyey madaxweynaha?
Waaba caddahaba, waayo guddoomiyaha baarlamaanka muddo hal sano ah waa u rahman yihiin, meelay u taalaa. Sababtaasaaba caddaynaysa. Madaxweyne ku-xigeen iska dhaafa, weligiis lama magacaabin, haddana diyaar uma ahan in la doorto.
Waayahay, xildhibaano sana ognahay, hadday xildhibaano hore yihiin iyo hadday xildhibaano dambe yihiinba, xildhibaanka mar walba xasaanad ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Maxaa keenaya in xildhibaan inta la qabto xabsi la iska geliyo?
Xildhibaanka xasaanaduu leeyahay hadduu xil hayo, hadduusan xil haynin. Sharcigana wuxuu qabaa faldembiyeed hadduu qof dilo, hadduu madax loogu jiro, xasaanadda markaasay ka dhacaysaa. Laakiin inta waxaa jirto caburin siyaasadeed oo dhab ah. Taasaa marka suurtagal ka dhigtay in xildhibaanada la cadaadiyo, la jirdilo, xabsiyadana lagu guro.
Waaya, baarlamaanka hadda shaqeynayo iyo guud ahaan maamulka marka aad eegtaan doorashooyinka qaabka uu u socdo iyo diyaargarow idiin muuqda adig, maadaama aad tihiin siyaasiyiin?
Annaga wax doorasho ah oo Koonfur Galbeed oo loo diyaar garoowayo ma jirto haddaan ku leeyahay, laakiin waxaan leenahay, madaxweyne, waktigaaga waa dhammaaday, doorasho qabo. Annaga doorasho ayaa na deeqdo, dib u dhac siyaasadeed ma rabno. Dagaal waa laga soo daalay. Koonfur Galbeed waa curdun. Madaxweynihii kaa horeeyey markuu fahmay cadaadis xoog badan inuu saaran yahay, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, si sharaf leh ayuu isku tanaasulay cadaadis walba oo dhanka ka imaatay dowladdii ka horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddii Nabad iyo Nolol oo ka duuleysay in siyaasaddeeda ay ka dhex aragtay. Markaas annaga xildhibaanan ahaa, Si toosaana lagu dhahay annaga Cabdicasiisaan rabnaa soo saara, oo tahdiid ku jiro weli aan halkan ka caddaynaya.
Marka sidaas aad ku doorateen Cabdicasiis Laftagareen?
Cabdicasiis saasaan ku dooranay, cadaadisaa lagu doortay. Shacabkana way ogyihin, siyaasiyiintana way ogyihin.
Dee xildhibaanadiina mar walba idinka ayaa codkii iska leh oo aad kusoo saaraysaan, maxaa idinku qasbaya in qofna igula qasbo?
Nafsadaadaa badbaadsanaysa markaas, taasaaba qasab kugu noqotay iyo adoo danahaaga siyaasadeed aa ka dhex arkaysid markaas meesha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, inuu doorasho xor iyo xalaal ah oo magaalada Baydhabo uu ka qabto, siyaasiyiintana si xur ah ay ku hadli karaan, TV-yada meel walba xafladahooda ay dhigan karaan. Waddanka waa la wada leeyahay. Tan kale xigto, waxaa jirto arrimo u gaar ah gobolka Shabeellada Hoose. Waayo gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka keliya ugu kheyraadka badan Soomaaliya. Wuxuu leeyahay beer, wuxuu leeyahay bad, wuxuu leeyahay webi, wuxuu leeyahay xoolo. Dad Ilaahay ku manaysto waa kheyraadka dalka. Laakiin waxaan kuu sheegaa muhiimadda keliya hadda laga leeyahay Soomaaliya oo dhan waa meesha keliya ee shidaalka loo ordayo caasimadda Baraawe inay tahay. Caasimadana Baraawe Soomaaliya guud ahaan dalkana way anficaysaa, Koonfur Galbeedna way anficaysaa. Laakiin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen gobolka Shabeellada Hoose asaana dayacay, waana dayacan yahay hadda.
Maxay tahay dayacadda ka muuqanaysa gobolkaas?
Mashaariicdii loogu talagalay 80% waxaa lagu fulinaa caasimadda kumeel gaarka ah. Afgooye ilaa caasimadda wadda looma dhisin, way burbursan tahay, xur ma ahan. Meel walbana waa taqaanaa oo hadda waa wada miinaysan tahaba. Ebelna intii dowladdii Shariif Xasan baabuur inta inaan ka qaadano Baraa baan ku tegaynay, waana kusoo laabanayna. Waddada inta aan ka baxno Baydha baan ku tegaynay gawaarida. Laakiin hadda ma jirto, maayanfuulka ilaa ee madaxtooyaday kusoo xirmatayba Koonfur Galbeed oo dhan.
Waaya, dowladdan hadda Lafta Gareen waqtigeeda uu kasii dhamaanay, wasiira kasoo ahayd wasiirkii waxbarashada.
Aad iyo aad.
Waagaas kuma muuqanin miyaa dulduleeladaasi? Maxay tahay hadda inay kuu muuqdaan?
Anigu weligeyba saanaan u sheegi jiray, xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay Nabad iyo Nolol waxaan isku qabanay waxay ka ahayd oo xilka aan ku waayey arrimaha dhabta ay ka jirto Koonfur Galbeed aan wax ka sheegayo. Saas darteedaaba xilkayga ku waaya. Waana kuu sabeynaa shir hadda ka hor aniga aan ka qayb galay arrimaha waxbarashada caasimadda Garowe ayaan isku qabanay. Wasiir Goodax Barre iyo wasiirka koowaad ee Xasan Cali Khayre ayaa si toosa annaga wada hadalkeena toos u socday. Sidaa darteeda marka waxaan isku afgaran weynay aayaha gobolka Shabeellada Hoose iyo aayaha Koonfur Galbeedba in ay mid tahay, hadafkan uu yahay in la badbaadiyo Koonfur Galbeed oo mid ah. Sidaas darteeda xilkeyga saasaan ku waaya. Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariin waxaan ugu dira halkan in ilgaar uu u lahaado wax hadda ka socdo madaxtooyada kumeelgaarka ee Baydhabo.